Warkiio kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hogaaminaya guddida abaaraha ee Somaliland ayaa degmada Xudun ee gobolka Sool gaadhsiiyey gurmadkii taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xisbiga Kulmiya ayaa ka hadlay kulano dhex maray madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah ee wada shaqeyntu ay ka dhexayso ayaa $1,100,000 sheegay inay gelinayaan saameynta abaarta ee dhinaca waxbarashada. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa furay kulanka horumarinta aagga korontada ee Somaliland. Mas-uuliyiinta komishanka xakameynta xanuunka HIV AIDS-ka ee gobolka Togdheer ayaa tababar wacyigelin oo la xidhiidha xanuunkaasi u qabtay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo culimmada gobolkaasi. Waxaa magaalada Hargeysa laga daahfuray qaybtii labaad ee lagu qiimeyn doono shaqaalaha dowladda ee sida hagaar la-aanta ugu shaqeeya bulshada. Ugu yaraan 227 qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, 525 kalena waa ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee ka dhanka Ukraine, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay. Kulanka guud ee Qaramada Midoobey ayaa maanta waxaa kulan guud oo Qaramada Midoobey ay yeelatay ayaa maanta lagu codeeyey qaraar lagu cambaareynayo duulaanka Ruushka, waxaana ay ka dalbadeen Ruushku inuu ciidamadooda si dhaqsaa ugala baxay Ukraine. Iyadoo Ruushku uu sii wado duqeymaha ay ku hayaan magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, islamarkaana ay gadoomiyeen laba dekadood istaraatiiji, ayaa Qaramada Midoobey waxay Khamiista maanta ay sheegtay in in ka badan 1 milyan oo qof ay ka qaxeen Ukraine kadib duulaankii Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa isaguna sheegay ku dhowaad 9,000 oo askari oo Ruush ah inay dileen toddobaad gudihii intii uu socday duulaanka Ruushka ee Ukraine. Xogaya arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa isaguna waxa uu maanta booqasho ku tegay lix dal oo ku yaala bariga Yurub, isagoo madaxda dalkaasi kala hadli doona sidii hab diblomaasiyadeed lagu dhammayn lahaa dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Israel Mr Naftali ayaa waxaa mar kale uu walaac xoogan ka muujiyey mashruuca ay Iiraan ku farsameynayso awoodda nukliyarkeeda, isagoo uga digan dowladaha adduunka ugu awooda badani aanay ka qaadan cunaqabataynta dalka Iiraan. Kuwaasi waa qodobada wararkaanu idiin hayno. Haatan iyagoo faahfaahsan kusoo dhawaada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hogaaminaya guddida abaaraha ee Somaliland ayaa degmada Xudun ee gobolka Sool gaarsiiyey gurmadkii taakuleynta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Sidoo kusoo waramayo wariyaha wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo warama magaalada Laascaanood, Barkhad Cumar Axmed. Wafdigaasi ayaa intii ay ku sugnaayeen degmada Xudun waxa ay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo guddida abaaraha ee heer gobolba ay ku wareejiyeen deeqdii dhanka gurmadka abaaraha ee loogu talagalay degmadaasi. Wafdiga ayaa waxay gaadheen degmada Awrgoobays, waxaana ay kormeereen ceelka degmadaasi ku yaala, ceelkaasi oo ku sugnaayeen xoolo laga waraabinayay, kuwaasoo ka kala yimi goobo kala duwan. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxauu bulshada degmada Xudun ee gobolka Sool iyo weliba Awrgoobays iyo deegaanadii kale ee uu kormeerka ku marayeyba uu warbixin ka siiyey dadaalada guddida abaaraha ee heer qaran ay ugu jiraan sidii loo taakuleyn lahaa dadka ku nool deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee guud ahaanba dalka. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu xusay in xukuumaddu intii taalkeeda ahayd ay ku dadaalayso sidii gurmud ay biyuhu ugu horeeyaan loo gaadhsiin lahaa dadka abaaruhu ay hayaan. Xisbiga Kulmiya ayaa ka hadlay kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweynehe xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. War ka soo baxay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya oo soo gaadhay xafiiska wararka Somaliland ee Soolna ayaa waxa u dhignaa: Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiya Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere ayaa ka hadlay xaalada adag ee abaarta ay ka taagan dalka iyo kulamo dhowaan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani. Gudoomiyaha Axmed Cabdidheere ayaa waxa uu sheegay in xaalada adagoo abaareed ay ka taagan tahay dalka Somaliland, islamarkaasina uu socdo gurmud biodhamis oo ay wado xukuumadda Somaliland, iyadoo xilligan wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay socdaal la xidhiidha gurmadka ay ku marayaan gobolada bariga. Waxaana guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada iyo qurba joogta, ugu baaqay inay ka qayb galaan gurmadka lagu taakuleynayo dadka iyo xoolaha abaartu ay saameysay.
Dhinaca kale, Mudane Axmed Cabdidheere oo la weydiiyey waxaa ka jira warar sheegaya madaxweynaha Somaliland iyo musharaxa xisbiga Wadani ay ku heshiiyeen ka noqoshada furista ururada siyaasadda, taa bedelkeedana lasoo horreysiiyey doorashada madaxtooyada, ayaa waxa uu kaga jawaabay inaanay arrintaasi waxba ka jirin, islamarkaasina furista ururada ay tahay arrin sharci ah oo aanay cidina ka heshiin karin, balse lagu dhaqmayo oo wixii ka dambeeya bisha May ee sanadkan 2022-ka la bilaabayo diiwaangelinta ururada siyaasadda ee dalka. Sidoo kalena xisbiga Kulmiya uu u diyaar yahay ka qayb qaadashada tartanka ururada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah ee wadashaqeyntu ka dhexeysa ayaa $1,100,000 sheegay inay gelinayaan saameynta abaarta ee dhinaca waxbarashada ee Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladaha lasoo gudboonaaday goobaha waxbarashada, maadaama oo ay dalka ka jiraan abaaro. Wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay kulan la yeelatay hay-adaha ay wadashaqeynta leeyihiin, islamarkaasina ay iska kaashanayaan sidii looga wada shaqeyn lahaa dhinacyada waxbarashada la xidhiidha. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa sheegay in tallaabooyinka hadda la qaadayo ay ka mid tahay in $1,100,000 ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha ee dhanka waxbarashada, islamar ahaantana laga bixin doono mashruuca loo yaqaano GB, kaasi oo ahaa mashruuc ay fulinaysa hay-adda Save the Children, kuna saabsanaa mashruuca dhanka horumarinta waxbarashada guud ee dalka. Wasaaradda waxbarashaduna ay kaga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha ee meelaha iskuuladu ay ka xidhmeen. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in hay-adda CARE ay gurmad biyo dhaamin ah ay ka sameyn doonto 267 iskuul oo kamida iskuulada ay dhanka waxbarashada ka taageerto, halka UNICEF-na ay 69 iskuul gaadhsiin doonto taageero. Wasiirka wasaaradda macdinta iyo tamarta ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa furay kulanka horumarinta aagga korontada ee Somaliland. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay shirkadaha bixiya adeega korontada, waxaana lagu qaadanayay tababar ku saabsan adeega korontada ee bulshada. Tababarkaasi oo ay bixinaysay khubro ka socday mashruuca Africa Power, oo ah mashruuc lagu horumarinayo Somaliland, gaar ahaana meelaha ka fog magaalooyinka. Agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Liibaan Maxamed Maxamuud, iyo wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo kulankaasi ka hadlayaa sheegay in tababarkani uu muhiim u yahay xirfadlayaasha korontada iyo tamarta ee qaranka iyo guud ahaanba shirkadaha iyo hay-adaha ka shaqeeya, isagoo xusay in lagu baran doono tababarkan qaybaha kala duwan ee ay tamartu ka kooban tahay iyo curinteeda. Waxaana ay tilmaameen in tababarkan uu yahay qaybtii hore ee dadaalo ay ugu talagaleen in kor loogu qaado fahamka korontada iyo tamarta ee bulshada Somaliland. Gabagabadii waxay ku booriyeen dhammaanba ka faa'iidaystayaasha inay kororsadaan aqoonta tamarta iyo korontada ee ay bixinayaan khubradani. Mas-uuliyiinta komishanka xakameynta xanuunka HIV AIDS-ka ee gobolka Togdheer ayaa tababar wacyigelin ah oo la xidhiidha xanuunkaasi u qabtay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo culimada gobolkaasi. Waxaa tababarkaasi diiradda lagu saarayay sidii dadka looga wacyigelin lahaa khatarta xanuunkaasi, islamar ahaantana lagu baraarujin lahaa bulshada khatartiisa. Isuduwaha komishanka xakameynta xanuunka HIV AIDS-ka ee gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac Nuur, iyo agaasimaha waaxda daryeelka iyo daweynta ee komishankaasi, Sahre Maxamed Xuseen, ayaa waxay sheegeen in tababarkan loo qabtay sidii looga ilaalin lahaa bulshada xanuunkaasi iyo in lagu wacyigeliyo bulshada dhibaatada xanuunkan uu ku hayo aadanaha. Waxa ay xuseen in sidoo kale ay wadaan sidii loo dejin lahaa maamulka iyo qorshaha lagaga hortagaya xanuunkaasi, iyagoo ugu baaqay bulshada in loo wada istaago sidii la iskaga garabsan lahaa xanuunkaasi, oo ay tilmaameen inuu yahay mid cid walba ay waajib ku tahay wacyigelintiisa. Barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa bogaadiyey qorshaha lagaga hortagaya xanuunkaasi, isagoo u mahad celiyey komishanka iyo cid kasta oo agaasintay kulankaasi. Waxaa magaalada Hargeysa laga daahfuray qaybtii labaad ee lagu qiimeyn doono shaqaalaha dowladda ee sida hagarla-aanta uga shaqeeya bulshada. Waxaa kulankaasi hadal ka jeediyey madaxa qiimeynta mashruucan ee ISIR, Axmed Maxamed Cali, oo sheegay in qaybtan ay tahay tii labaad ee hay-adaasi ay dalka ka fuliso. Waxaa intaasi ku daray in mashruucan ay iska kaashan doonaan fulintiisa Accountability Lab. Doctor Gudoon Aadan Cabdi oo kamid a dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid dhiirigelin oo ah dadka haya adeegyada loo haya bulshada. Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey soona dhaweeyey mashruuca gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga, Liibaan Ismaaciil Buraale, waxaana xusay inay tahay tallaabo habboon in la qiimeeyo dadka haya adeegyada bulshada ee muujiya dadaalka. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad warkan ka dhageysanaysaan.
Ugu yaraan 227 qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, 525 kalena waa ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee ka dhanka Ukraine, sida ay sheegteen hay-adda xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay. Dagaalka Ruushka ee Ukraine oo bilowday 24-ka bishii hore ayaa waxaa ka dhashay cadho caalami ah, iyadoo Midowga Yurub, Mareykanka iyo UK iyo kuwo kaleba ay cunaqabateyn dhaqaalo oo adag kusoo rogeen Moscow. Wadamo badan ayaa sidoo kale hub siinaya Ukraine, waxaana ay hawadooda ka xidhan diyaaradaha Ruushka, halka ay sidoo kalena mamnuuceen warbaahinta dowladda Ruushka. Kulan guud oo ay yeesheen Qaramada Midoobey ayaa maanta lagu codeeyey qaraar lagu cambaareynaya duulaanka Ruushka, waxaana ay ka dalbadeen Ruushka inay ciidamadooda si dhaqsaa ugala baxaan Ukraine. Qaraarka ayaa waxaa taageeray 141 wadan oo kamid ah 193-ka wadan ee xubnaha ka ah inta lagu guda jiray kulanka guud ee Qaramada Midoobey oo ahaa mid degdeg ah oo golaha ay isugu yeedheen. Intii uu socday codeyntu ayaa safiirka Ukraine ee Qaramada Midoobay Sergi waxa uu sheegay in Ruushku uu u yimid inuu burburiyo Ukraine. Waa kulankii ugu horreeyay ee deg deg ah golahaasi Qaramada Midoobey isugu yeedhay xubnaha tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1997-kii. Iyadoo Ruushku uu sii wada duqeymaha ay ku hayaan magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv, islamarkaasina ay gadoomiyeen laba dekadooda istaraatiijiya, ayaa Qaramada Midoobey waxay Khamiistan maanta sheegtay in in ka badan 1 milyan oo qof ay ka qaxeen Ukraine kadib duulaankii Ruushka. Tirada guud ee hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobey ay sii daysay oo ay faafiso wakaalada wararka ee Associated Press ayaa tilmaamaysa in ka badan 2% dadka Ukraine lagu qasbay inay dalka ka baxaan wax ka yar toddobaad gudihii oo duulaankaasi uu socday. Daadgureyn xawli ah ayaa ka socota magaalada Kharkiv, halka dadka degan ay quus ka taagan yihiin inay ka baxsadaan madaafiicda kusoo dhacaya iyo duqeymaha buuxdhaafiyey saldhigga tareenka ee magaaladaasi. Duqa magaaladaasi hareereysan ee Kharkiv ayaa sheegay in duqeynta Ruushku ay waxyeelo culus u geysatay bulshada, laakiin wuxuu wacad ku maray in magaaladaasi aanay gacanta u geli doonin duulaanka Vladimir Putin. Habeennimadii xalay, wariyaasha AP ee magaalada caasimada ah ee Kiev ayaa maqlay ugu yaraan hal qarax. Ilaa haddana ma cadda bartilmaameedyada qaraxyadaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in ku dhowaad 9000 oo askari oo Ruush ah ay ku dileen toddobaad gudihii intii uu socday duulaanka Ruushka ee Ukraine. Madaxweyne Master Zelenski ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshihii sanadada dheer ay diyaarinayeen ciidanka Ruushka. Madaxweynaha ayaa khudbad ujeediyey ku yidhi in Ruushku uu heli doono jawaabta reer Ukraine ee duulaanka uu kusoo qaaday. Master Zelenski ayaa waxa uu xusay in dadka reer Ukraine ay gacmahooda ku saari doonaan kuwa kusoo duulay magaalooyinkooda, isagoo bogaadiyay shicibka reer Ukraine ee dalkooda difaacaya, waxaana uu xusay in laga saari doono Ruushka ciidda Ukraine mar ay noqotoba. Xogayaha Qaramada Midoobay, xogayahan idhaahday arrimaha dibadda ee Mareykanka, Master Antony Blinken, ayaa maanta booqasho waxa uu ku tegay lix dal oo ku yaala bariga Yurub, isagoo madaxda dalkaasi kala hadli doona sidii hab diblomaasiyadeed loogu dhammayn lahaa dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Master Blinken ayaa dalalka uu socdaalka ku mari doona ayaa ah kuwa xuduudda leh Ruushka iyo Ukraine oo ay ka mid yihiin Poland, Latvia, Moldova, Estonia iyo Romania, kuwaasi oo ka shakisan in dagaalka ka socda Ukraine uu kusoo fido, inkastoo dad badan oo kasoo qaxay dagaalka Ukraine ay dalalkaasi soo galeen. Geesta kale, xogayaha Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay dowladaha Ruushka iyo Ukraine inay joojiyaan dagaalka u dhexeeya, islamarkaasina ay ciidamada Ruushku dalkaasi ka baxaan, kadib marka golaha loo dhanyahay Qaramada Midoobey ay si aqlabiyada ku cambaareeyeen sharci darada uu Ruushku ku weeraray Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Israel Master Naftali Bennett ayaa waxa uu mar kale walaac xoogan ka muujiyay mashaariic ay Iiraan ku farsameyneyso awoodda nukliyeerkeeda, isagoo uga digay in dowladaha adduunka ugu awooda badan aanay ka qaadin cunaqabateynta dalka Iiraan. Kuna Master Bennett waxa uu intaasi ku daray inay Iiraan ka been sheegaysa mashruuca ay ku tayanaysa awoodda nukliyeerka, iyadoo gaadhay farsameynta gantaalaha xambaara nukliyeerka, arrintaasi oo khatar ku ah amniga Israa'iil, isagoo cadeey inaan Israa'iil aqbalaynin in Iiraan ay yeelato hub nukliyeerka. Hase haatee, xukuumadda Iiraan ayaa inta badan sheegtaa in nukliyeerka Iiraan uu yahay mid nabadgelyo iyo cilmi baadhisa oo ay xaq u leedahay, islamarkaasna cunaqabateynta saaran ay tahay mid sharci daraa. Warkii ood ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, intaas ayaa uu ku dhan yahay.